Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Meedhre Yunis. Waxaan ku noolahay magaalada Shiniile. Waxa weeyaan waxaan cambaaraynayaa Yuhuudda. Waxaan ku cambaaraynayaa falka xun ee ummadda maxay yahay masaakiinta reer Falastiin ay kula jiraan, adduunyadana ay ka dhiidhiyeen. Adduunyada laguma arag dad takhaatiir ku jira oo takhtarradii lagu baabi'iyo. Adduunyada lagumana arag, lagumana maqan. Xeerka Islaamka iyo xeerka Kiristaankana kuma jirto. Ya annaku falkaabaan cambaaraynayna oo ka soo horjeednaa haddaan ummadda muslimiintana.
Aad baad umahadsantahay. Ku dar Cabdillah, adiguna ku dar arrintaas, seed u aragtaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أولا لنقول أهل الفلسطين، الفلسطيني هم ماتوا في هذه الحرب، حرب الصهيونية الذي يمشي في غزة. نقول اللازم هذا المشكلة لازم يوقف بسرعة، وأهل فلسطين هم النجاحون وهم الذي يستطعمون في نياتهم الطيبة. نقول يا ربي ساعدهم، يا ربي رضاهم، يا ربي توكل عليهم في المجاهدين الفلسطينيين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka cambaaraynaynaa cunsuriyadda Yahuudda ee dhibaatada ummadda Falastiin ku haysa, ee maaragtaase ku xasuuqday intaa qof, ee xalay u dambaysa maaragtaasay dhakhtarkii carruurta iyo haweenka iyo ay ku jireen maaragtaasay iyo dadka maaragtaasay bukiya, dadka dhibaataysan ay ku jireen, madfac intay ku dhifteen maaragtaasay intaa qof, dad 1000 way ka badan yihiin laleeyihiin ilaa iminka ku dhintay. Waxaan leenahay Allaha u naxariista, naxariistina Ilaahay ka waraabiyo. Ahlul Falastiinna waxay noqonayaan dad xuruuba, dad mujaahidiina weeyi, dad akhlaaqle weeyaan, dad maaragtaasi niyad fiican oo ku dagaalamaya si niyada weeyaan. Allah u naxariista inta ku dhimato. Inta mujaahidiintana waxaan leeyahay horoo sii socda, Ilaaha nii gargaaro, Ilaaha nii saacido. We here, first of all, we are saying here to those who Palestinian, God bless you. You suffer a lot in the hands of the Israelis. The apartheid regime, the apartheid regime who causing this headache and problems to the people of Palestine. We say free Palestine. We say free forever and no going back to this regime who make them suffer a lot and whom suffer to the end. They lost everything. A lot of people died. And we are saying this is enough. And the world must stop this crime, which is still continue to this day till 1947. We are saying enough is enough, and the people of Palestine must be free, and all Islams has to be come together and help them. And we say free Palestine. God bless them, those mujahideen. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.